Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhowaada oo kusoo dhowaada meel idinka jecel yahay. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay dadkii gebagabada jecla. Qaybtan waxaan jecelahay haddii Ilaahay idmo qisadii inay kusoo gebagaboobi doonto haddii aan la yidhaahdo. Waxay inoo maraysay gabadhii oo gabadhii u warbixinaysa una sheegtay oo tiri afkaaga hayso, barnaamijku waa noocaas. Gabadhii yarayd oo dee uu qabay wiilkii odayga Cabdiraxmaan Dheere ahi uu dhalay oo walaalkeed aragtay ditoorkii ninkii ahaa Awgaab sarkaalkii, kadibna dee waxba uma sheegayso, laakiin ku tala gashay inay ka xijaabato. Markaan ubadkeedu haddii ay qaan gaaraan xataa iyagu dee mar walba waalid buu u yahay oo inay ka xijaabtaan macquul maaha. Gabadheedu kama xijaaban doonto sababtoo ah mar walba abti buu u yahay, laakiin way adkaysatay, way aamustay shib. Sheekadii waa laysu aamusay. Marka gabadhaana waa la fahansiiyey saddexda gabdhood oo walaalaha ah iyo xan inay xantaan wiilkaas. Waxa aan meesha ogeyni waa wiilashi. Gabadhii Faadumo ahayd, maadaama tanyari la talisay, wiilkii Maxamed ahaa bay la hadashay. Waxay tiri, walaal Maxamed, waxaa jirta xaalad innaga dhexdeenna ah oo masiibo ah. Reerka nooca iyo noocaasa adiga ku gacan qabtay, ubadkaaga, arooskaaga sidii la ogeed uga qayb qaatay, ganacsiga dadka adigu uun walaalaheena waad ogtahay. Reer Cabdiraxmaan Dheere hawl adag bayna dhex taalla. Hawsha ina dhex taallaana wax kale maaha, walaala, wiilkaa sarkaalka ahi waana Cabdiraxmaan Dheere. Ninkii Maxamed ahaa waa jahjaheeyey. Markaas Nairobi buu joogaa. Khuruuj buu niman inta u raacay oo tabliiq baxay buu soo laabtay oo markaa Nairobi buu joogaa. Waxay tiri, walaalow, xaaladaasaa jirta. Wuxuu yidhi, walaal, maxaad ka hadlaysaa? Ma fahmin. Waxay tiri, taliye Awgaab waa ina Cabdiraxmaan Dheere, ma aha ina ditoor, ma aha. Aniga ilamana dhalan iyo adiga isku hooyana ma nihin, isku aabbana ma nihin. Wax aynu wadaagno oo aan ceesho milix ahayni ma jirto. Korinta aynu korinayna waa ninaynu korintaynu korinay si hooyadeen iyo aabbaheen qalada ay u koriyeenba, been ay u sheegeen, dadka dhalayna ay khiyaameen. Wiilkii isagoo yaabin buu wuxuu yidhi, walaalay, waxaan ma fahmin, iyo jilci. Dee gabadha sheekada ma soo bilaabi karna, way u bilowday. Siday wax u dhaceen bay u sharaxday. Saas iyo saas iyo saas iyo saas bay wax u dhaceen. Hooyaday gabdhaha kadib baa Alla wiilal siiyey. Wiilkaanina dhexduu ahaa, mana ahayn ina ditoor, ma aha, waa ina Cabdiraxmaan Dheere. Wuxuuna inoogu yimi arrinta noocaas, qaabkaasuu inoogu soo galay wiilkaas. Hooyaan kala hadlay, aabba waa kala hadlay, si kastaan ula hadlay, Shiikh hebel baa kala hadlay aabbe. Aabe wuxuu damcay habeenkii isaga la dilayey oo aabe uu sakaraadka gaarayey oo intaan dhakhtarka loo qaadin habeenkii la dilay oo xabadaha lagu dhufanayey, wuxuu u socday Sheikh hebel inuu dilo. Aabe wuxuu rabay Sheikh hebel inuu dilo, laakiin isagaa masiibo dhexda Ilaahay kula kulmiyey. Walaalay, maxaan kugu rumaysan karaa? Maya, heblaayo waa ogtahay oo heblaayo waa ogtahay, annaga idinka waaweyn, annagaa garanayna maalinkaa dhalatay. Caqliga aan hadda leeyahay oo kalaan lahaa, ilmo yar baan ahaa, laakiin saasaan u garanaya sida hadda kugu garanayo baan u garanayay markaad dhalatay, heblaayana way ogeyd markaad dhalatay. Anigu wiilkaasi maalinkii uu gurigeenna soo galay in laga tegey, in reerkoodii ay carareen, waxaasoo dhan bay tiri waa ogahay, heblaayana waa ogtahay. Heblaayadan kale anaa u sheegay bay tiri, laakiin dad badan baa og. Aabe iyo hooyo, aabe waa nin madax adag. Hadda Cabdiraxmaan Dheere albaabadu ka xirtay, isagiina hadda xilkiisii waaba dhammaaday oo odaygii Maraykan buuba iska aaday Cabdiraxmaan Dheere, oo waayadan waa maqan yahay. Laakiin ogow, isagoo albaabadiisa ka xirtay oo aan saaxiibtinimo u aqoonsanayn waxba buu ka tegey dalka. Hadda xataa u malayn mayo inuu taleefon ka qabto, laakiin awal war waxbaa iga xaniban waxbaa buu dhihi jiray. Xataa hadda inuu xataa taleefon ka qabto u malayn mayo. Waxay wuxuu ku yidhi waa yahay, bal anaa hooyo la hadlaya. Hooyo qof wax iga qarisa maaha, waxa aan idhaahdo qof maaragtay. Waxay tiri haddaa qarin qarin aaminsan tahay aday kuu taallaa. War qarin maaha waxaan kaala hadlayaa, waa wax aan ogaa anigu. Adigu markaa dhalanaysay soo kuma ogeyn, adigu sama caqligaa laadahay. Heblaayo ninkeeda oo adiga seediga ah iyo awgaab ma isu fiirisa? Bal kan indhihiisa fiiri, meel kale ha fiirin, indhihiisa fiiri, suuniyihiisa, sankiisa, dibnihiisa, bal fiiri adiga wejigiisa, dherarkiisa. Maxaa labada nin mataana oo ka dhigay? Adaa walaalkaa uu yahay hadda saa aaminsan tahay hooyada aabbaha dhashay muu ku ekaado? Muxuu ninka walaashaa qaba ugu egyahay? Ninkii wadaadkaa waa yaabay, wuxuu yidhi hooyaan la hadlaya. Waxay tiri hooyo waxba kuu sheegi mayso, waa dad go'aansaday qiyaamadu in lagu ogaado, adduun in lagu ogaado, laakiin marba waxaani gacanteennay ka baxday. Sheikh hebel bay arrintaasi gaadhay. Sheikh hebel see ku ogaaday wey? Waxay tiri Sheikh hebel wuxuu ku ogaaday waxaa jirtay in uu gabadhii heblaaye ahayd oo Cabdiraxmaan Dheere dhalay inay timi, kadibna inuu damcay inuu guursado wiilku. Inaan shiikha u tegay oo yidhi shiikhow maxaan samayn karaa, xaaladda anaa ogey. Markaasuu shiikhu tale i siiyey. Sheikh ebel iyo hooyo waxay wadaagaan waa ogahay. Marka waxay tiri hooyu u yimi shiikhu Maraykan isagoo ka yimi, hooyu u yimi, adigu taariikhdii oo dhan bay uga dhacday, wax kasta waa u sheegtay gabadha. Wiilkii almuhim waxaan rabaa inaan soo kufiyo sheekada, soo ururiyo. Wiilkii hooyadiisu la hadlay, wuxuu ku yidhi hooyoy macaanay, xaaladdu waa adag tahay, arrin la yaab leh baan maqlay. Markaan caqligayga fiiriyeyna sheekada la ii sheegay sheegid maaha, waa sax, waa wax cad oo kaliir ah bannaan yaal. Anigu Nairobi baan hadda hawlo ka qabsanayaa, oo wuxuu rabay inuu meel wax ka samaysto ganacsi ah. Nairobi baan rabaa inaan wax ka qabsado. Hooyay, arrintaas haddaa ku dhimatid aakhiro cadaab baa ku yaal adduun. Qofka arrintaa runta ka sheeg waaba ogaa, waaba dareentayo. Ma lagugu soo akhriyay bay tiri adna. Waaba oyday islaantii, wabaa ma wiilkayga shuubayga gelinaysaa naagtaasi Kaariye buba. Macnaha isla markiiba gabadhii Faadumo ahayd bay habaar la fuushay oo halkaa u tirisay oo hooyay aamusaday. Wiil hooyadii oyday waa ka aamusay. Haye hooyo, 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 waa dimiyey telefoonka. Iyadiiba waxay yidhi naa maxaa noo waashay, alla ku waaliye hooyo sida la arkay u ooyeysa. Waxay tiri hooyo qalbigaa dhagax noqday, hooyo qalbigeedii baa xadiid walaal noqday. Wiilkaa maynu dhalin, haddii ay ka fursan weydana.
Si dhexdeenna abaynu DNA u qaadi doonaa. Hooyo ma dhalin, aabe xagga ii dhigba, aabe xaggaba ii dhigba. Hooyo ma been buu ka sheegi karaa DNA? Aabe waxaaba laga yaabaa in islaantu qaldanto. Hooyo sow uur hooyo mayna wada gelin. Hataa gaab DNA baa lagu kala baxaya. Laakiin hooyo boorka isku qarinaysa anu waa fahansanahay. Hooyo caadi ma aha. Qofkaa mooday hooyo ma aha. Waxay tiri hooyo iska ilaali tusbaxa weyn iyo siteeda ee uduga ay wado waxba kama jiraan bay tiri, abayda ay ku jirtaa. Hah, faalso wey, iska ilaali hooyo caadi maaha. Hadday tanba kaaga run sheegi weyday hooyo saad moodaysid maaha. Wiilka waa iska aamusay. Ee hooyadiis bay gabadhu madaxa u gelisay, iska aamus wiilkii, shib buu iska yiri. Nairobidii waa ka soo tegey, Muqdishuu yimi. Hooyadii waa is arkeen. Maadaama ay hooyadii maalinka oyday lamuu soo qaadqaaday, iyaduna lama soo doonan. Shib wuu ka aamusay. Way isu yimaadeen 3, 4, 5 jeer camal buu u yimi, bil buu joogay. Mar walbuu u yimaado howlo kale iyo dana kale ka hadashaa, barnaamijkiiba lama soo qaado. Shaki baa wiilka galay marka, sababtoo ah sababta ay u dhihi weyday waryaa yaa aniga wiilkayga shakiga iga geliyey bay dhihi lahayd, ma ogtahay? Haddii ay si caadiga u dhashay lamay hadlin. Marka waa layga soo dhexgalay, raalli ahaaday. Marka waxaa dhacday wiilkii dana kale kala hadhadashay, shaki baa wiilka galay. Wiilkii Nairobi buu iska aaday. Odaygii Cabdiraxmaan Dheere ahaa nudub baa ku taagan, nabar baa ku taagan. Nabarka ku taagani waa wiilkiisa. Wuu og yahay inuu wiilkiisii yahay. Gabadhaani been inaysan u sheegayn. Faadumo awal bay gabadhiisii ahayd, haddana waxay u sheegaysaa inay run tahay buu aaminay, wiilkuna inuu u eg yahay. Laba Cali isweydiin mayso. Odaygu marka Nairobi baa isaga iyo islaantii Xaliimo waxay u soo doonteen qorax. Nairobi guriguu ku leeyahay, gurigiisii Nairobi bay yimaadeen. Wiilkii yaraa oo inay ditoora ahaa baa meesha ka samaystay dukaan. Gurigii reer Cabdiraxmaan Dheere buu degan yahay. Dadkan dad isku milmay, walaal ah, isdhex galay, xoola aan kala lahayn weeye. Fidmadu waa odayga iyo habarta, laakiin carruurta iyo dadkan waa dad isdhex galay. Gurigu joogaa ninkii ditoorka ahaa, ninkii caalimka ahaa, shiikhii baa isaguna ka soo tegey Maraykan oo wuxuu yimi Nairobi. Nairobi baa la isku arkay. Gabadha Faaduma ahi way u sheegtay wiilkan yar, macnaha odayga Cabdiraxmaana. Aabba bay tiri, Maxamed wuu og yahay inuu ninkaas in Cabdiraxmaan Dheere yahay, waana u sheegay. Hooyana wuu la hadlayo, oohin bay isku ridi. Hooyo caadi maaha bay tiri, laakiin haddee xaaladdu waa og yahay wiilku. Odaygiyo wiilku marka waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi odaygu wuxuu u sharxay qaabkii dhacdadii guriga loogaga sheekeeyey, because odaygu marka dhacdadu dhacaysay ma joogin Cabdiraxmaan Dheeraah, laakiin wiil yar inuu meesha ku dhintay iyo gabar yar inay ka dhinteen reerka bay iyagu aaminsan yihiin markaa, oo fikirka ay haystaan oo meesha in carruurtii bartaa kaga le'atay oo kaga dhimatay bay aaminsan yihiin. Waa waxa keliya oo ka dhaadhacsan. Sheekadii buu u sharxay, waa u sheegay, si wacan buu ugu sheegay, xaaladdu waa noocaas buu yidhi. Ma garat? Ciyaalka yaryarka ah waa iska fawda, moogta. Ciyaal yaroo halkan soo istaagay oo baabuur wata. Marka ilmuhu markuu 16 ilaa iyo 18 inta u dhaxaysa joogo, adiga 15 iyo Ama ilmo gaalaad ha ahaada ama ilmo muslim ha ahaadee, macnaha quwad kale iyo bele kale iyo waxbaa ku jira. Marka hadda waxaan dareemayaa inay fawdo samaynayaan iyaga dhexdooda. Marka almuhim, odaygii Cabdiraxmaan Dheere ahaa wuxuu soo arkay sheikhii. Hadduu sheikhii arkay, markuu sheikhii arkay wuxuu ku yidhi, "Sheikhow, salaamu calaykum." Adugu xaaladii bay iska waraysteen oo xaggee maraysaa oo ma fahmaysaa. Wuxuu ku yidhi, waa awal waatay iska waraysteen ma ogtay markii hore oo Maraykan isku arkeen. Inuu xaaladii sidii bay u aamusan tahay, reerkiina reer wanaag badan inaga dhexeeya weeye, ma aha reer aan hadda anigu ku degdegi karo, laakiin Ilaah idankii xal baa imaanaya. Wuxuu yidhi odaygii, Nairobi maa keentid? Oo ninkii shiikhaa baa yidhi dheecaan iyo in lagu qaado oo meeshan oo kala bax oo wiilka si caadiya aad ugu qabsatid. Shiikhii intaa hadduu u sheegay, adigu waa iska sheeksheekaysan, waa kala tageen. Maxamedkii buu la hadlay. Maxamedkii baa wuxuu u sheegay ninkii Awgaab ahaa inuu tegey Turkiga, Turkiga inuu ka tegey oo soo maray adiga dhinacyada kale Afrikada, Nairobi uu imaanayo, xaafaddana uu imaan doono buu u sheegay. Qaabkaas markuu u sheegay odaygii, waxaa dhacday inuu marka fekeray oo yiri, "Niyahow, imaatinka odayga, imaatinka ninkaas odayga inaan keenno, la kala baxo, DNA laga qaado, wakaa ma dhici kartaa?" Cabdiraxmaan waxa weye ninkaani isma oga Awgaaba, odaygu muran buu gelinayaa sheekada oo aaba nin adag weeye, nin waxaas iyo filimaanta ogolaanayo ma aha. Waxaan samaynaynaa tala kalaan hayaa buu. Aniga iyo Awgaab baa wada hadlayna markuu ii yimaado, sheekadana anaa adiga ku soo gelinaya, DNA-gana waxaa loo kala qaadi doonaa adiga iyo aniga iyo Awgaab. Inta aan hooyo iyo aabe midna waxba ogaan waa inuu Awgaab ogaadaa. Taladii wiilkaasaa keenay Maxameda. Go'aan baa laysku raacay. Waa yahay baa layidhi. Ninkii baa yimi. Ninkii markuu yimi, isla markiiba wiilkii Maxamed ahaa qol bay wada jiftaan, waa walaalkiis ka weyn. Waayo waayo ay waxbuu ka sheekaysanay. Wuxuu inuu dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa wax adigu aadan malaysan karin, sheeko dhacday oo reerkeenna dhexdiisa ku saabsan. Adigu ma malaysan kartid, laakiin waa dhacdo runa oo dhacday. Wuxuu yidhi, adiga gurigaas reer Cabdiraxmaan Dheere, gurigaas hebel, hadda guriguu tilmaamay oo ay reer Cabdiraxmaan Dheere iyo lahaayeen, maalinkii dagaal ku dhacayay wiil yar oo 4 sano jira baa reerkaa ka soo baxay, gurigeennuu soo galay buu yidhi. Gurigeennuu soo galay. Hooyo iyo aabbe iyo carruurta guriga dadku way yaqaaneen oo ilmuhu gurigu imaan jiray wiilku, oo faamilku laba faamil oo walaalo ah bay ahaayeen, siday hadda walaalo u yihiin berigaana walaalo u ahaa. Kadib waxa dhacday in reerkii madfac ku dhacay, dagaalkii bilowday, intii kala carareen, reerkii ay baxsadeen, wiilkii yaraana inuu guriga ku koray, sidaana uu ilaa iyo hadda inay doctor hebel ku yahay. Wiilkuna walaalle cid kale maaha, waa adiga, adiguna ina Cabdiraxmaan Dheeraa tahay.
Aniguna inay ditoor baanahay, laakiin walaalnimadeennu sidaa kuma kala go'ayso, mar walba walaalaynu nahay. Oo haddeerba gurigan aynu huridno oo Nairobi dhexdiisa ku yaalla waa reer Cabdiraxmaan Dheere gurigoodii. Xagga markaad tagtidna adiga reerkaagu gurigu degan yahay, guriga reer Cabdiraxmaan Dheere. Hantida aan haysanay ee dhaqaalaha aan haysanayna waxay ka soo jeedaan reer Cabdiraxmaan Dheere. Dad meel kale jira ma nihin, laakiin xaqiiqda dhabta ah baan kuu sheegaya. Wiilkan isaga laftigiisu waxaa jirtay cuqdad uu mar hore la noolaa oo niyadda kaga jiri jirtay, sababta oo ah wuxuu arki jiray berisamaadkii, berigii xaaladuhu adkaayeen, dagaalkii, dagaaladii 4 bilood 4 bilood iyo balaa adigu intii mushkiladuhu dhacayeen, ayuu wuxuu arki jiray iyada oo carruurta kale jacayl dheeri ah loo qabo, isagana aan aadkaa loo jeclayn. Waxaa kale oo jirtay ninkii abtiga ahaa oo islaanta la dhashay in uu dhowr jeer intuu wax ka codsaday, wax ka codsaday, uu u diiday, marar ka midana uu hadalla qaldan kula hadlay, marna uu si bareera ugu yidhi hadday walaashay dhali lahayd waxaas wasakha ah. Nin baa maqlaayey, ninkiibaa u yimi, wuxuu yidhi ninkaan abtigaa maaha miyaa? Markaasuu yidhi maya, waa abtigay. Markaasuu yidhi wallahi hadalkaasuu lahaa. Markaasuu yidhi abtigay miyaadan aqoon? Dawaca la dhahaa, waa dawace abtigay, abti caadiya miyaa u qabtaa? Dawaco wey. Hadalkaasina waa jiray. Ninkii marka waa yaabay, wuxuu yidhi nin yahow, horta waxaa ii sheegaysid beensan maayo. Hooyo markay hebel dhalaysay anigu anaa ogaa, waana isweydiin jiray buu yidhi, aad baan waxa isweydiin jiray ninkan walaashay heblaaye qaba oo aadka iyo aadka iigu eg muxuu yahay, seesaa isugu ekaan karnaa? Xataa buu yidhi waxaan ka shakiyey hooyo markaan meelaan u qaada garan waayey, meel aan u qaada markaan garan waayey, waa ninka Saalixi, waa taliyihii, meel aan u qaada markaan garan waayey, waxaan u qaatay maadaama Cabdiraxmaan Dheere xaafaddaa deganaa, reer ditoorna halkaan ay deganaayeen, waxaan u qaatay hooyadiisu, macnaha islaantii lahayd hooyan kuu ahay weye. Waxaan u qaatay Cabdiraxmaan Dheere inuu oday bilaa ahaayoo u dhuuntay oo hooyo uu u dhuuntay, kadibna ay saa anigu caloosha ku galay igu qaaday. Anaa aaminay buu yidhi ekaanshaha reerkan aan u ekahay, caqliga waa ila geli weyday buu yidhi. Waxaan isku qancin jiray buu yidhi ilmu firaash baa tahay. Markaan is iraahdo berigii hore ma cidlaa lagaa helay, ma wacal baa tahay, maxay kaaga xigsanayaan, waxaasaan ku fekeri jiray buu yidhi, ilmaha baan ku fekeri jiray buu yidhi. Laakiin markaan arkay Cabdiraxmaan Dheere iyo carruurtiisii iyo arkay iyo deriskii iyo wixii, waxa ii soo baxday hoo islaantaana laacibad ahayd, macnaha ma fahamti, ninkaana wuxuu ahaa balaayo, shaki baa halkaa igaga jiray buu yidhi. Dhowr jeeroo Cabdiraxmaan Dheere xaafadda yimina hooyo indhahay hoos uga rigan jirtay, shaki baa igeli jiray buu yidhi. Markaa hooyo sida ugu xishoonayso iyo waxa, laakiin buu yidhi hadda waxa ii soo baxday oon ogaaday sababta ay hooyo ugu xishoonaysa inay ahayd ilaa waa nimay khaa'intay oo khaainnimo ku og tahay, khaainnimo isku ogeyd. Sida aa sheegaysa hadday run tahay, shakigaasi anigana wuu igu jiraa buu yidhi. Laakiin sidee Maaragtay xaaladdu ay ku hagaagi kartaa. Basiid buu yidhi. Cabdiraxmaan Dheere waa joogaa, wuu ogyahay Cabdiraxmaan Dheere inuu isagoo ku dhalay, wiilkiisii inaad tahayna weligiina waa aaminsanaa, haddeerna wuu aaminsan yahay. Kalsoonidu waxay ku imaanaysaa inuu ninkaasi hooyo u dhuuntay, ilaa wuxuu u qabaa inay hooyadii tahay. Ma og tahay inuu ninkaasi xaafadda soo dhex galay oo aniga hooyaday, adiga hooyadaa maaha eh, aniga hooyaday buu yidhi, inuu u dhuuntay iyo in ay ilma adiga ku xadeen hooyaday iyo aabbahay, waxay soo baxaysaa saddexdeenna baa DNA laynaga qaadaya. Cidduu la walaal yahay, cidda dhashay, cidda baa soo baxaysa. Waaya bismillahi walwaakhir, waaba hilmaamay. Waaya wiilku wuxuu yidhi diyaar. Odaygii buu u tegey, waa la sheekaystay, waa la iska kafkaftamay. Kadib dhakhtar baa la aaday. Dhakhtarkii sidii saxda ahayd buu sheegay. Waxa soo baxday wiilkan inaysan waxba isra wadaagin, odaygan iyo wiilkan inay isdhaleen oo ilmo iyo aabbihi yihiin. Kenyaati way dadka ka hadlaya, heblaayo hebel hebel me hebel me, labada waa isdhasheen baa la yidhi. Kan may. Wiilkii wuxuu ogaaday inuu ina Cabdiraxmaan Dheere oo runa yahay. Isagu wuxuu ka shakisanaa inay isku hooye yihiin. Isku hooyanimadii, hooye miyaa la waayi karaa? Hooyadii meesha waa ka baxday, waa la waayay. Wiilkii wuxuu yidhi Xamar uma socdo, aabbaan keenaya. Maxaa ka taqaanaa bahal siyaasada? Odagaanna waa siyaasi, Cabdiraxmaan Dheere wiilkiisaan hadda dheecaan ku soo baxay waa siyaasi, barnaamij macnaha waa nin military ah oo sarkaal ah oo dowladdii ka mid ah. Dhag dhag sibinaar baa kuu soo baxay baa la yidhi odaygii, Nairobi waa inaad timaadaa. Odaygii baa siminaar loo diyaariyey, maalinkii la qaadanayo $140. Tigidkaaga iyo fiisahaaga waxaaga waa laguu qabaa. Soo baasboorkaaga ma haystid? Haa, waa laguu qabaa. Berdheeli intaasaa qaadanaysaa $140. 10 maalmood baa joogaysa. 10 maalmood kadibna gurigaaga iyo jiifkaaga waxaaga waa laguu qabaa. Odaygii dhag wuxuu diyaarsaday 10 beri inuu xagga joogo, $2,000 lacag ma garanaysaa ku dhowdhowna isagoo jeebka ku sita inuu tago. Iima saxna iyo $240 maaqan waxay ahayd, adigu lacag noocaas inuu odaygu la tago. Nidaam noocaasaa odaygiina qalbiga isaga xiray. Waka okay okay diyaar waka haye may jirteen fiisii baa lagu raadinaya, waa kano qolaa fiise raadinaysa, waa kaasoo rag badan Xamar adaa lagaa soo qaadaya, Hargeysa nin baa laga soo qaaday, Boosaaso nin baa laga qaaday, waxbaa odaga loogu sheekeeyey. Waxaa jooga ninkii shiikha ahaa. Jadwalku waa jadwal la saxay oo la diyaariyey weeye. Ninkii shiikha ahaa waa joogaa, ninkani waa jooga kulli. Odagii baa la keenay, Nairobi buu ka yimi, Xamar buu ka yimi, Nairobi buu soo degay. Xaafaddii wiilashiis ay joogeen lama geyn, hotel baa la dejiyey VIP ah. Waxaa la yidhi maanta waa Sabti, berri waa Sabti, Axad, Isniin, Talaadaduu bilaaban doonaa baa la yidhi. Macnaha bahalkii Talaadaduu bilaaban doonaa, ma garanaysaa sibinaarkii. Waayahay, odaygu niyad sami buu ku joogaa, lacag baa kugu bilaabanaysa isleeyahay. Waxaa la belamiyey shiikhii, waxaa la belamiyey odaygii Cabdiraxmaan Dheere ahaa. Meel baa lagu belamiyey hoteela, cafeteria diyaarsan gadaal ku leh baa la diyaariyey. Labadii wiilla waa isa soo raacaya. Gabadhii Faaduma ahayd waa soo duushay, Maraykan bay ka timi.
Waa Faadumo, Maraykan bay ka soo duushay, waa timi. Hal mar baa waxa laisla diyaariyey odaygii Cabdiraxmaan Dheere ahaa iyo ditoorkii iyo gabadhii odaga hoteelka la degtay oo hoteelka la degan, qayb ka degan, oo iyaduna markaa timi baa meesha soo fadhiistay. Labadeedii aabbaa la fadhiya, aabbaheed dhib la'aan dhalay ay dunida ugu jeceshahay, isagii ubadkiisa iyo xaaskiisa iyo aabbaheedii dhalay baa meesha fadhiya. Odagaani Faadumo ma jecla, balaayay iyo sun bay la wareegtaa, ma garan, ma jecla. Aad buu odagu gabadha u karahsadaa. Waxa loo soo diyaariyey meesha oo lagu ballamiyey shiikhii. Shiikhii baa soo baxay, shiikhii baa soo aaday u yimid. Shiikhu Faadimo waa yaqaanaa, odaygan waa yaqaanaa oo waatay Hotel Saxafi ku kulmeen. Cabdiraxmaan Dheere waa yaqaanaa, gabadha waa garanayaa. Saddexdoodii baa shiikhii u yimi. Meeshan waa meel gadaale oo loogu talagalay VIP oo ma fahmaysaa, dhir iyo wax yar yar iyo waa cajiiba dee, ma garanaysaa, layrar iyo wax ka shidan yihiin, buluug buluug iyo casaana. Bartii bay fadhiyaan. Shiikhii baa u yimi. Assalaamu calaykum. Cabdiraxmaan Dheere waa u istaagay, odaygii kale waa isgaranayaan, gabadhii buu salaamay, see tahay Faadumo? Odag shaki baa galay marka, waa yaaban yahay labadan. Odagana waatay hadda ka hor wada hadleen, Cabdiraxmaan Dheerena waa joogaa. Halkaana waxaa ka soo baxay labadii wiil isugu timiye, isma ogeyn, sheeko ah baa looga dhigay. Kuraas bay soo qaateen, waa la fadhiistay. Shaahoodii, cabitaankooda iyo kafeegooda, nin walba wuxuu rabo buu meeshaa ka dalbaday. Waa la sheekaystay. Shiikhii baa bilaabay yaraa oo Maxamed ahaa, sabirka buu ka hadlay. Shiikhii kalaa qabsaday. Wax kasi waa dhacaan baa lii, wax kalena uma imaan. Niyahow ditore, in lagula hadlo baa loo yimi. Waa ogahay buu yidhi, intiinaanoo isu timi markaad meesha isugu timaadeen baan dareemay oo gartay waxaad igala hadli doontaan, waana fahansanahay buu yidhi, warkiina wata. Wiilku markaa waa is og yahay in Cabdiraxmaan Dheere inuu yahay. Wuxuu yidhi ninkii shiikha ahaa, waxaan ogahay wiilkaasi inuu yahay ina Cabdiraxmaan Dheere. Ma qaybkaa og tahay buu yidhi, maxaa ku hadlaysaa? Miyaadan nin diinta fahansanahayn? See qaybka ku ogaan kartaa? Yaa kugu yiri waa ina Cabdiraxmaan Dheere? Markaan hooyadii ka dhalaayay maadaa joogay? Maxaad ku sheekaynaysaa? Macnaha sheeko waxay tahay mindi mindi kutaaga buu bilaabay. Gabadhii Faaduma ahayd baa hadashay. Ilama hadli kartid buu baastarad yahay, magaranaysa. Wiilkii baa hadlay, xaggu u jeestay. Ninka Cabdiraxmaan Dheere baa hadlay. Marka wuxuu yidhi, niyow dhegeyso, intaadan iman baa aniga dhiyaanee layga qaaday. Adigu saaxiibtinimadeennii, walaalnimadeennii, derisnimadeennii, ceesho milixnimadeennii waxa kaala weyn inaad aniga wiilkayga adigu dhashay oo qaadatid. Haddiise uu ina Cabdiraxmaan Dheere ahaa iyo haddii uu ina ditoor markuu ahaana, aniga wiilkaygii buu ahaayo, kii aniga xabadda isaga kay dhigayay buu ahaa. Oo anigu ma kala jeceli ilmo Cabdiraxmaan Dheere iyo ilmo Duteer, waa ilmo ditoor waa isugu kay mid. Labadaba waa aniga ubadkaygii, waa bidixdayda iyo midigtayda. Waxa hadda aa la gugubanaysa waa qarinta aa iga qarisay iyo ceebta iyo ceeshow milixnimada iyo walaalnimada aynu walaalaha ahayn. See ninkan hadda yaxyax bay kula tahay? Yaxyax maaha, qofka bini aadamka wax waa istusaa. May, wuxuu yidhi, anigu waa maqnaa maalinkii dhacdadaas ay dhacaysay, Macnaha odaygu waa soo degay, moogtahay, laakiin waa inuu isxalliyaa oo isfurdaamiyaa. Wuxuu yidhi, anugu naagtayda uurle baan ka tegey, xaamilay ahayd markaan ka tegey. Dagaalku maalinkuu dhacay sidaan jamhadaha u raacay ilaa iyo Luuq agteeda, askartii Maxamed Siyaad Barre daba gashay baan ka mid ahaa, kuwii Baydhaba tegey, kuwii Gaalkacyad, meel aanan cag dhigini ma jirin. 2 sano kadib baan imi, wiilkaana guriga joogana waayo, naagtayduna xaamilay ahayd, sagaalkeedaa go'ay, waana wiilkaagii baa leeyihi. Eed kuma lihi buu yidhi, hadday xataa jirto, haddii kale waa isxalinaya mo, haddii kale anigu ma qanacsani, wiilkaygii baan u arkaa inuu yahay. Waxaan tegaynaa meeshan DNA laysaga qaado, anigana hallay qanciyo. Sow adiga laguma qancin, hallay qanciyo. Gabadhii Faaduma ahayd, ima fiirin kartid buu taagan yahay, doofare. Gabadhii faktax hoteelka waa ka carartay gabadhu. Odaygu inuu dilo buu qarka u saaran yahay, waa ka carartay gabadhu. Odaygii calaa ayati xaal islaantiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi, adaan kugu kaarta baxay, waana layna hayaa, haddaad hugunku yahay ay maqashaan ceblaayaa la hayaa, hareeraha ma ahayno, haatan anugu adaan kugu kaarta baxay buu yidhi. Islaantiis telefoonka wacay, sheekaduna waxay maraysaa nooca iyo nooca. Diyaarad soo raac bay tiri, isaga soo tag, shirqool buu ah waxaa meesha ku tagtay. May buu yidhi. Sheekadaas sheeko dhammaanaysa ay u eg tahay, qaabkii aan u xallin lahayn baa laynaga rabaa. Foolxumo iyo fadeexad baa taagan iyo ceeb. Almuhim, haddaba buu yidhi, waa ogahay in la dhahayo ninkaas isagaa dhalay, adiguna kanaa dhashay. Gabadhii melagga ahayd iyaduna waa soo istaagtay, dhacaan baa laysugu yimi, waa layska qaaday. Odaygii telefoonka ku damay islaanta, waa laysu yimi, waa dhacaan baa laga qaaday, lacag fara badan baa laga jiitay. Odaygii baa laga qaaday, waxaa laga qaaday islaantii, ee macnaha gabadhii Faadumo, waxaa laga qaaday Cabdiraxmaan Dheere, waxaa laga qaaday wiilkii, waxaa laga qaaday wiilkii kale, wixii oo dhan baa laga qaaday kulligood. Waxaa laga qaaday dhiig. Shantoodii haddii laga qaaday, war saddexdaana way isdhaleen baa la yidhi, labadaanna way isdhaleen, maxaa qaldan? Labada isdhalay, labadaana isdhalay, labadaana isma dhalin. Wuxuu yidhi in islaantii laga qaado maahane macquul maaha. Labadaana waa isdhaleen, saddexdaana waa isdhaleen. Macnaha odaygii dictoorka waxaa la raaciyey gabadhiisii uu dhalay oo runta u dhalay Faadumo iyo wiilkii wadaadka Maxamed baa la raaciyey oo labadaasaa dhashay. Odayga Cabdiraxmaan Dheerahana waxaa la raaciyey wiilkiisii. Ninkii dhakhtarkii buu tegey, wuxuu yidhi no, hooyaha la baaro, hooyo, hooyo, hooyo. Macnaha ninkan deris baan ahayn, waaba u dhuuman karayba. Hooyaha la baaro, yaa aniga lay khaldin buu yidhi. Waa isbaraxayaa, ilaa ninkan walaalay ahaayeen, ceeshow milixa waxbaa ka khiyaantay. Waa is-indhatir caadiya, sababtoo ah ilmo 4 sano jir ah hadduu 2 sano maqnaa, xataa 2 sano ilmo 6 jira markuu yimaado adaa dhalay, macquul miyaa? Ilaa 4 sanuuba ka weynaaye. Ilmo uurka ku jiray markuu ka tegey 2 sano isagoo jiruu imaan lahaa, laakiin hadduu 2 sano maqnaa wuxuu yimi kanoo 6 jir ah buu yimi. Waase iska sheeke khayaali aan waxba ka jirin. Wuxuu yidhi hooyaan rabaa in lay baaro. Qoladii baa lagu noqday, waxay dhaheen ma lacag baa iska khasaaranaysaan, haddii hooyo wada dhashay wuu soo saari lahaaye. May, wax hooyo wada dhashay ma jiraan, shaqana iskuma laha. Odaygu wuxuu yidhi marka Cabdiraxmaan Dheere, odayga doctoorka wuxuu yidhi anaa islaantayda la warramaya, la hadlaya, siday wax u jiraan baan soo ogaanayaa, ha lay siiyo chance. Islaantii buu la hadlay, wuxuu yidhi naa waa ceebownay, waa ceebownay, Ceeb baana halkaa inaga raacday. Dee si allaale iyo si aan yeelana ma naqaan oo xaaladdu waa adag tahay, ma garatay? Dheecaan baa la qaaday, candhuuf baa nala ka qaaday. Wiilkii dee in uu Cabdiraxmaan Dheela dhalay baa soo baxday. Innagu waynaan shaqo ku lahayn, anigana labadeedii carruur ahayd bay raacday. Hadde waa isognahayo nimanka Kenyaanka ah baa lacag Ilaahay u qoray mooyaane. Maxaynu xal samaynaa hadda? Islaantii waxay tiri si aan xumaani u imaan, si aan reerkii u kala go'in, si aan meeshii dhibaata uga imaan, xal baan keenaya. Xalkaan keenaya wuxuu yahay eeddii anaa dusha iska saaraya. Qofka wax khaa'imay waa aniga, qofka wax dhacay waa aniga, qofka wax qarsaday waa aniga. Odagaasi eed ma lahayn. Waagii uu yimina nin iska waalan buu ahaa. Habeen buu guriga imaan jiray, askartiisii wixiisu ku noqon jiray. Dagaalla Xamara baa bilowday, dhexdiisa dagaal ka bilowday Xamar, qabiil baa laysu laayay, reerkiisuu raacay, mabana arki jirin. Carruurtaana waaweyn baa maaragtay meesha. Haddii xaqiiqada la fiiriyo marka gabdhaha iyo wiilasha reerkan, gabdhaha waaweyn oo wiilasha yaryar xoogaa masaafo ana waa u dhaxaysaa markii la fiiriyo, ma garanaysaa sida islaantu ay u dhigtay wax waa loo qaateen, ma garan kartaa xoogaa isagoo odaga laftigiisa siduu wax u dhigay waa loo qaateenoo way kala fog yihiin oo carruurtu xoogaa waa kala fog tahay oo wiilashaa yaryar. Oo islaantu markii hore gabdhay dhashay, markii dambe wiilal dhashay. Islaantii Xaliima ahayd wax allaale iyo waxay og tahay iyo wax laga warqabsiiyey midna ma jirto. Nairobi bay joogtaa, xaafadeeday joogtaa, gurigeeday joogtaa. Waxaan reerkaani baaxaadegayaan odaga la keenayo baalkeenayo waa shibay shib. Islaantaas waxa ma oga Xaliimo, waxba looma sheegin. Wiilkan waa la baray, xaafaduu la joogaa, way taqaanaa, hooyo hooyo bay leedahay, danaday iska xejisaa, gacantay ka dhunkataa, waa jeceshahay, waa ina ditoor heblaayaa dhashay, wakaa waa Batuulo gaba wiilkeedii bay taagantay. Batuulo ma dhalin, iyadaa dhashay. Waxaa dhacday marka sidii islaantan Xaliime ah loogu sheegi lahaa in ma garanaysaaye wiilkan iyadu ay dhashay baa meesha joogta. Odaygeedii ba xagga ka soo maray oo xagga ka soo maray oo xagga maray oo marba wuxuu yidhi wiil baa inaga dhumay, hebel 4 jir isagoo ama inaga lumay. Haa, ka waran hebel baa inaga dhumaye, hebel oo 22 ciyaala leh ka waran. Islaantii waa kala badbadatay, ma dhici karto, macquul maaha baba. Wallaahi buu yidhi hebel waa joogaa, waa xaadir, waxna ma qabo, wuu caafimaad qabaa, wuuna nool yahay, 22 ubada iyo laba caloosha ku jira buuna leeyahay oo Ilaahay ugu deeqay. Maantana waxa inaga dhumay wiil, waxaynuna hellay wiilkeennii oo 24 ciyaalah dhalay. Islaantii waaba muraara dilaacday, waa qaadan weyday. Se u dhici kartaa? Xaggee ku nool yahay? Baayay itus caruurtiisa. Waa islaantii waa qaraacantay. Odaygu wuxuu ku yidhi marka, ka waran reerka intaa inoo hayay oo wiilkaa intaa inoo korinayay oo abaal intee la eg bay inagu leeyihin? Nolosheennaba iyagaa le bay tiri, nolosheennaba iyagaa leh. Ma hebel wiilkii yaraa, macadde macadde iyo afar uu dhalay, 24 uu dhalay, macadde iyo 22 uu dhalay iyo laba gabdhood, yaa maba heli karo. Islaanta oohin, Candhuuftii waa saa uga soo duulaysa, waa wareertay islaanta. Stage buu yidhi, shaydaanka iska naar, kaama foga buu yidhi. Cidda xaqaa kugu leh, abaalkaa kugu leh, maxaa ugu abaalgudaysaa adduunka? Maanta Nairobi buu kula joogaa, itus. Ilmahaas waxaa inoo helay buu yidhi Faadumo dictor. Maxay iigu sheegi weyda aniga? Islaanti Faadumo telefoon, telefoon, odag telefoonka qabtay. Xilligaa qofka wacaysid waa goorma? Habeen bar weeye. Gabadhaas hotel bay degan tahay, way hurudaa, ilmo yar bay haysataa, maantoo dhan bay kula joogtay, joog buu yidhi. Ilaa iyadu Nairobi wax kale uma imaanay, iyaday u timaadaa, iskala joogtaa, iskala joogtaa, hadhow bay taxi raacdaa oo hotelkeeda aadaa, ma ogta? Oo islaantu ilaa khad la degayay in gabadhan xogteeda iyo waxeeda iyo laga qariyay ahayd, ma ogtahay? In gabadha laga qariya ma ahayn, xogtan iyo waxan iyo intay dhammaanayaan in laga qariyay ahayd. Ee meel ma degteen gabadhu, hooyadeeday u imaan lahayd, ilaa waa hooyadeed, ma ogtahay? Dhinac marka laga fiirsho, waxba xumaanta labada islaamood oo islaanta iyo odaygan wax qariyey xagga iska dhig, laakiin reerku waa reer walaala ah oo gabadhu meel kale ma aadeen. Sida sarkaalkiiba uu u degan yahay gurigooda ee Nairobi uusan meel kale ugu gam'ayn bay iyaduna halkan u imaan lahayd. Si kasta ha ahaatee, waxa dhacday gabadhii inay maamadii uu ka qabtay telefoonkii, inuu u sheegay oo yidhi hiblaayaa soo heshay wiilkiina, beri subax haddii Ilaahay idmo baanu kuu keenayna. Waaya Faadumo u soo diray. Subaxnimadii buu odagu baxay, islaantii waxay sugaysaa wiilkeedii. Dhalaalo telefoon. Faadumo iyo odaygii iyo iyagii baa madaxa iskula jira. See ugu sheegnaa? War waa u sheegay oo waa u sheegaye, waa wiilka. Reerkaa waxay taagan tahay abaalkooda aakhiriya adduun midna ma guday, ma gudi karaba, maba gudi karo. See ku dhici kartaa? Khad baa loo degay marka. Waatay dhaceen Soomaaliya dagaallo 4 bilood iyo balaayo iyo jinni iyo waatay dhaceen. Waxaa laga dhigay wiilkan in ma garanaysaa Faaduma ay ka shakiday oo dhiiggan iyo sheekadan ay Faaduma keentay. Ilaa islaantaana la rabaa Xaliima in la qanciyo oo reerkiina aysan cuqdadu qaadin. Odaga cuqdadu ma qabo, reerkii inaysan cuqdadu qaadin baa la rabaa maamadan oo reerkii ay walaal la ahaato. In wiilkan ay ka shakiday markay aragtay iyo reerkan isu aragtay inay ka shakiday, inay Nairobi isugu keentay iyada iyo walaalkeed iyo wiilkan iyo dheecaan ay iska qaadeen. Oday Cabdiraxmaan in dheecaan laga qaaday, in la ogaaday inuu dhalay. Laakiin wiilkan sidee buu reerkan ugu yimi? Berigii cagabararkii baa reero Baydhaba ka soo qaxay. Yaa gabari inta u keentay waxay tidhi wiilkan walaalayaalow ii haya. Gabadhii albaabkii ka baxday, dibna uguma soo noqon. Reerkii sidaasay ku korsadeen, aabbiyo hooyo bay ku ahaayeen. Laakiin fidmadan waxaan oo dhan waxa ka shaqaysay Faadumo. Faadumo markay aragtay, iyadoo ay horey u ogeyd wiilkan inuusan walaalkeed ahayn ee naagi uga tagtay, kadibna ay aragtay wiilashan ilma Cabdiraxmaan Dheere iyo wiilkan say isugu eg yihiin, tun sagaaro iyo tuurya mar baa laysla helaa. Sidaa daraaddeed Nairobi hadda markay isugu yimaadeen waxay u soo duushay inay tirahdo dheecaan ha laydin kala qaado. Wiilkaanina ismaba ogeynba, wiilkaani isagu isma ogeyn, ditoorku ee macnaha taliyuhu isma ogeyn. Sheekada oo dhan gabadhaanaa keentay. Maamada waa in saa laga dhexdhixiyaa. Qorshahaasaa marka dhag la soo xirtay, qorshihii filinkii baa laysla degay.
Waxaa wada socda marka gruubkii oo dhan oo aan cidi ka maqnayn. Iyaguna wiil naagi uga tagtay bay dar Ilaahay u korinayeen, laakiin wiilkii wuxuu noqday in Cabdiraxmaan Dheere kaba sii fiican awalse iyagu ku abtirsanaya. Islaantii Xaliimo ahayd gurigii baa loogu yimi. Maama Xaliimo, wiilkii meeyey? Meeyey? Waxaa ii wadeen. Sheekadii baa loo bilaabay marka. Haye Faadumo, u tag, uga warran, u warran. Faadumo dhinaceeday fadhiday, iyadaa warkii bilowday. Waxay tiri, hooyo, xaaladdu saasay u dhacday, saasay u dhacday, wiilkuna waa wiilkan. Dheecaan baa loo kala qaaday. Waka islaantu waa islaan, waa aragtaa inuu wiilkeeda u eg yahay, wiilasheeda u eg yahay. Waxay kaloo aragtaa inuu walaalkeed si uu lagula eg yahay, mid iyada walaalkeeda. Waxay tiri, u kaadi, idinkuma isqanciseen? Haa, anna waa in lay qanciyaa, candhuuf waa in layga qaadaa. Wadaadkii meesha waa laga saaray, tuhumadii meesha waa laga saaray, qarsigii meesha waa ka baxay. Wiil islaami ka tagtay oo korsadeen oo la helay ahay, khadkii dhan intaasaa lagu soo gabagabiyey. Islaantii meeshii baa la geeyey, dhecaan baa laga qaaday. Dhecaankii markii laga qaaday oo la yiri waa wiilkaagii, markaasi ku dhigtay. Islaantii kalaa lala hadlay, waxaa la yidhi xaaladda waa xallinay, waxaan ku xallinay inay naagi kaaga tagtay, in sheekadu nooca ahayd, inay saa ahayd, yaan wax afkaaga ka tegin. Cuqdad islaantaasi kuuma qabto, reerka oo dhammina cuqdad reer qaba ma aha. Macal Cabdiraxmaan Dheere, macal aniga, macal sarkaalka, macal wiilka, macal Faadumo, kulligayo waxaan u soo soconnaa Muqdisho, waana imaanaynaa. Adiguna weji furan nagu soo dhowee. Mar allaali markay kuu yimaadaan islaanta, cirkii dhulka waa inaad la martaa, wixii horay oo dhan xalidhali waa ina ka ahaataa. Abaal bayba kuugu haysaa wiilkeedii. Waayahay, sheekadii inaan la iclaamin oo ummadda la ogeysiin ee si tartiiba ina Cabdiraxmaan Dheere inuu yahay wiilkaani, dadkaani ay fahmaan iyo inta ehelka ahi khalaas hoos loo ogaado, naagaha uu qabo iyo dadkan ay is ogaadaan, sheekadii wixii oo dhan tartiibtaa, laakiin aan la ogaan baa go'aan lagu gaaray. Almuhim, Xamar baa la yimi. Xamar markii la yimi, maamadii gurigii baa lagu soo dhoweeyey, alla bari weyn baa la dhigtay. Xaafaddii baa waxaa lagu casumay 22kii carruur ahaa iyo macal labadii xaas iyo ma garanaysa. Waa saddex saddex, macnaha saddex bay noqonaysaa, sababtoo ah mid hadduu qabaa oo saddex ciyaalay u haysaa, midna dhowr bay u dhashay, waa kala tageen. Mid intaas baa xaafaddii laysugu keenay. Maamadii carruurtii bay baratay, waa loo geeyey. Waxaa la yidhi waatan hooye ayeediin, oo tii hore maaha ayeeyo. Intii fahmaysay baa fahantay, intii kaleetana ma fahmin. Meeshii baa lagu kala dhaqaaqay. Islaantii maadaama wiilkeedii loo helay oo ay wiilkeedii reerkaasi u hayeen muddo intaa dhan, islaantii waa soo tagtay, Nairobi bay timi. Waxay ogaatay xaqiiqadii dhabta ahayd iyo in ay reerku qarsadeen iyo wax kasta. Mar dambay ogaatay. Wiilkii Xamar buu iska degan yahay, waa sarkaalkiisii, ciidamadiisii buu wataa. Dadku waxay u yaqaanaan inuu reer hebel yahay. Cid reer hebel u taqaano oo kale ma jirto. Sababta keenaysaana wax kaleba ma aha eh, reer Cabdiraxmaan Dheere oo dhan baanba deegaamadii ka yimaadeen lug ku lahayn, oo inta badan Xamar iyo ma garanaysaa ganacsi ka qabsaday oo meeshan iska jooga, inkastoo odaygu uusan shaqaba ku lahayn xilalkii iyo waxa ay afaaraha uu faraha ka qaaday. Almuhim, islaantii iyadoo ogaatay wax walba ogaatay, waxay samaysay guri gabar walaasheedii lahayd oo iyagu markaas ahaa, iyagu laftigoodu gobol kale Soomaaliya waa kan dee Puntland, Somaliland, Jubbaland la kala noqday ee laanlaantaas ahaa oo aan iyagu soonahan ahayn Baa gurigii hadda ka hor yiri waa beecsanaynaayo, waxa gatay Xaliimo, wuxuuna ku dhowaa xaafadan buu ku dhowaa. Xaliimaa tiri anaa la wareegaya, anaa Muqdisho joogay. Iyadaa la wareegtay oo ubadkaygii joogaan bay tiri, ma ogtahay? Iyadaa gurigan gadatay. Islaantiibay waxay tiri maadaama ay ii korisay, anigu ninkaa waxba ku labi maayo bay tiri, oo haddii ninka la siiyo carruuro kale waxbaa qaadanaya, anigu saaxiibaday baan waxaan rabaa oo gabadh ilmaha ii korisay oo wiilkayga ii korisay sida hufanna iigu soo wareejisay baan waxaan rabaa inaanu abaalgudo. Guriga halkaa iyo halkaa ku yaalla safarloogiisa ha la qaado, ha la siiyo heblaayo, ha lagu wareejiyo. Gurigii waxaa lagu wareejiyey oo gacanta laga geliyey maamadii xumaantu ka soo askuntay. Dadka Soomaalida uhu waa dad aad cajiib u ah, moogta. Islaanta xumaantu ka soo askuntay waxaan ka wadaa islaantii loogu sheegay inay wiilka qarsatay. Adugu markii dambe dadkii walaaloobe, sheekadii iska dhammaatay. Waa dambaa islaantii iyadii baa sharaxday oo tiri wuxuu ahaa iimaan la'aan iyo qaladaan gallay, macnaha annagu aan gallay buu ahaa. Sheekadan bay tiri aniga keligay in lay saara ma ahaane, odaguna waa ogaa, aniguna waa ogaa, jadwalku jadwal caadiyuu ahaa, waxaan iskula soconnay. Markay Faaduma noo sheegtayna xoogaa way isla jeclaysiinay. Kadib markii aanu markii hore qarinayna, markii dambe waxaa ceeb nala noqotay inaanu sheegno. Laakiin markii hore oo ugu horreysay wiilka idinku idinkaa ka cararay, magaalada baa ka qaxdeen, meel allaale iyo meel aan u doonno baanu weynay oo ubadka iyagu ka mid ahaa annagaa dhalay baanu nidhi, waana sidii runta ahayd. Markay ay Faaduma noo sheegtay ninkan, marka annagoo isa siinay oo wiilkayagii yahay oo isaga keliyaba carruurtayadii waxqabad ka leeyahay oo isagii keliya indhanoo yahay iyo gabadhaa Faaduma ah oo Maraykan jirta, gabadha Faaduma ana iyadaa qaati bilaahi istaagtay oo ninkeedii xumeeyey, wuxuu ahaa qofkii keliyahoo noo noolaa oo annaga waxna taraayay. Iyadii baaba maalmahay soo kabsatay, iyadii oo aanan waxba weli ka hayn ba inta nala soo hadashay wiilkayagii damacdayna muran naga geliso, naa jooji baanu ku niri. Marka kadibna waxa ceeb iyo foolxumo nala noqotay maadaama muddo sannada aan qarinaynay inaannu sheegno. 2 sano waa sheegi weyne, 3, 4, 10, 15, 20, sheekadii waa nagu fogaatay. Waa hadda dhow waxa la helay, waa hadda socotaa socotaa la yidhahdaa, weli sheekadu waa sheeko taagan. Almuhim, sababtaasaa kaliftay oo macnaha nagu kaliftay inaanu qarinno, waana sida saxda ah. Waxaan xusuustay oo qalbigay ku soo dhacay, markaad dugsiley tahay, anugu ciddan wax soo dhigan maaha, dugsi qur-aanka dadka dhigtay, qof aan Soomaaliyan dugsi qur'aan dhigan, dad baa jira baadiye iyo ku bartay habeen iyo dab loo shido, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka magaalooyinka ku dhashay oo dugsi qur-aanka dhigtay. Weligaa iyo Allaha quraacdii inta laguu diray dugsiga ma tagtay oo ma soo dhigatay oo casharkaagii ma soo qaadatay, kadibna ma soo noqotay gurigaa timi xilliyada iskuulku xiran yahay oo kale? Qadada quraac markaa cuntay break baa la yidhaahdaa, ma ku noqo ma lagu yidhi dugsigii? Breakgii dhinac ma ka martay? Marka duhurkii baa timi oo khad baa faraha soo marsatay. Anigu saan samayn jiray wey, khadii iyo farahan soo marmarsaday, meelahan isaga soo bibiyey, xaafadan soo aadaya. Marka waxaan iska dhigayaa nin ka yimi dugsigii, qadaa laysiiyey, waa layska hurdaana laku khasbay, waa seexanay, casar baa la gaaray, dugsigii aad baa la yidhi. Dhengadaydii Laylo baa ii taagan meesha, macallinkii waa i dilayaa, Laylaa u taallaa, bahal Layla la dhihi jiray khatar ahayd buu macallinku lahaa. Ilaah u naxariiso Yuusuf Cumar Gardan, Ilaahay u naxariisto macallinkaygii. Ul Layla la yidhaahduu lahaa. Laylaa marka meesha u taal waa u gooyey. Casarkii waxaan ka baqayaa haddaan tago in lay dilo, waa goynayaa. Subaxdii bay noqotay hoogayo, awal subax bayba ahayd, awal bareeg keliyaan jaray, waxaan jaray subax, haddana waxaan jaray galab, duhur baan jaray, galabna waa jaray, waa badatay.
Subaxdaana waa ku daray, bareegiina waa u jaray, galabkiina waa u jaray. Doonaa timi marka xaafaddii baa la yimi, waxaa la yidhi laba beri ninkaa ma hayno. Layladii aan ka cararaya mar buu macallinku ugu dhejin lahaa, hore maxaa u geysay buu ugu dhejin lahaa, waxay noqonaysaa ha loo duubo. Marka sheekadu waa ku sii badanaysaa, labo iyo saddex iyo afar. Hadduu qofku maqnaadona waa sida sababta keenta saaqidnimadu halkaas ka bilaabanaysa. Marka sheekadan saaqidnimada reerkan waxay kaga bilaabatay qarintii koowaad, kadibna waa la ballaaratay, kadibna dee khalaas qaab allaale iyo qaabay ugu sheekeeyeen. Laakiin Faadumo waa hari weyday, maadaama ay qolyahan taqaanay inay Xabiib walaalaheeda yihiin. Markii la ogaaday oo reerihii ogaadeen, ninkii carruurtiisii qaar ka mid ah Maraykan la geeyey, isagu weli Maraykan ma tegin, bartiisii buu sarkaal ka yahay oo dallaacaa dallaacay ilaa iyo hadda waa ina ditoor. Xamar markuu joogo xoogaa waa la ogaaday arrintii oo dadku way ogaadeenoo ninkaan ina Cabdiraxmaan Dheeraa la yidhaahdaayo waa nin noocaas waa la leeyahay, laakiin kama degin dadkii, kama degin, kama deginoo isagii waa nin reer Xamar ah, Xamar buu joogaa, koonfur buu joogaa, ciidamadiisii buu bartan kaga jiraa. Waa nin Muqdisho ku nool oo Muqdisho qoonda ahaan xataa mararka qaarkood qoonda ahaan qoondadii dictoorkaa wax lagu siiyaa oo ku gala la dhahaa soo idinka idinku jiro. Markaasay madaxweynaha markaa jooga xuuxaa inta soo dhaandhaa ninkaasi annaga ma ahe bedel bay dhahaan. Qaarkood madaxweynayaashii qaar waa yaabeen, madaxweyne Xasan Sheikh baa ka mid ah, madaxweyne Farmaajoa ka mid ah, oo la yidhi ninkaan annaga qoondada laguma matelo. Labadaba ay yaabeen oo dhaheen maxaa ku sheekaynaysaan? Marka ayaa garab socda mataqaan, guruub dhan baa la socda, guruub dhan oo ama wasiirada iyo xildhibaanada ka mida oo madaxweynaha markaa uu maqlayo, oo waxay leeyihiin war waa ina ditoor nacaladan nacalada shuhubaday wadaan naga daaya, waa ina ditoor. Qoladan reer Cabdiraxmaan Dheerana shaqaba kuma laha oo ninkan maba tirsadaanba oo uma tirsana. Si kasta ha ahaatee waa nin ina Cabdiraxmaan Dheere ah, caruurtiisa oo dhan iyo dadkiisii oo dhan dee waa kuwaan Maraykan iyo marka qaar baa dadkii dee hadda waa la ogaaday, saacaddan waa la ogaaday, laakiin mar walba ama xil ha hayo ama yuusan xil hayn, mar walba waa sarkaal Soomaaliyeed, meeshaasuuna joogaa wiilkii ina Cabdiraxmaan Dheere ah. Dadkii reerihii waa walaalo. Markii la dhoofinayey carruurtii uu dhalay ditoorku baa waxaa lagu daray reerkii reer ditoor, caruur iyaga ah baa lagu daray, iyagiina waa loo qaaday. Almuhim waxaan sheekada halkaa uga soo wadaa, dadkii xumaani kama imaan, weli waa walaalo, weli waa isla sidii, weli ditoorkii hooyadii waa hooyadii, weli xaafadii sidii buu u yimaadaa, sidii bay hooyo ugu tahay. Dumaashidii caruurteedii dumaashidii uunbaa maarata ka xijaabataa, ilaa awal walaashiisay ahayd kama xijaaban jirin, hadda waa dumaashidii, waa ka xijaabataa markuu xaafadda yimaado, laakiin caruurtii ay dhashay kama xijaabanayso because waxay la dhasheen wiilka. Sheekadii waxay kusoo gabagabowday intaasay kusoo gabagabowday, dadkii oo walaalo ah, dadkii oo isjecel, dadkii oo weli noocoodii ah, ilmana isu qaaday oo qurbaha isu geeyey. Soomaalidu ma kala maaranto, ismana ogola, balaayo iyo ba'as bay sheegaan aan la garanayn, shaydaan madow oo qabiil la yidhaahdaa ku dhex jira, mana kala maarmaan oo waa walaalo. Shalay dagaal baa daraad, ciyaal baa dhintay, waxay isku dagaaleen Algeria, dabaqyay iska tuureen, bimacnaa hotel bay deganaayeen, qabyaalad bay isku dirireen meeshii dhexdeedii. Reer Puntland, reer Jubbaland, reer Somaliland, reer Bahalkiland, reer Hirshabeelle, reer Galmudug baa isku dagaaleen, dabaqyadii bay iska tuureen. Qaar baa waa la waxaa la qabtay baa la yidhi dhowr boqol wax ah. Qabyaalad.
Qabyaaladii aa ka dilaasan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.